Ninka Aadaya baa laga xoreey waaye adiga waaye. Ninka Masaajid Cali Guduud laga xoreey la'yaha adiga waaye. Ninka Jilib laga xoreey la'yaha adiga waaye. Ciidamadii xorey lahayna waxaad keentay Barmuudo oo waxaad ku dishay, annagaad nagu dishay, annaga iyo ugaaskeeniyaa nagu dishay.
Waa kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beesha Murursade. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray dagaalkii ka dhacay xaafadda Barmuudo, degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, taariikhdu markay ahayd 3dii Juun ee sanadkan 2026. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ciidan ilaalo u ah rasaare hore Xasan Cali Khayre. Rasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa ku sugnaa guriga Xildhibaan Jacfar uu ka degan yahay xaafadda Barmuudo, degmada Howlwadaag. Xilligaasi guriga waxaa kula sugnaa ogaaska beesha Murursade iyo odayaal dhaqan, sidoo kale xildhibaano ay ka mid yihiin Fahayso Jeyte, Jacfar iyo Sanbaluulshe. Sidoo kalena waxaa gadaal ugu biiray ogaaska iyo imaamka beesha Mudulood, erge uu soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid ahaayeen. Dagaalkaasi oo qaatay muddo saacado ah ayaa nuuc kasta oo hub ah laisu adeegsaday. Odayaasha dhaqanka beesha Murursade ayaana maanta sheegay in dowladda ay u isticmaashay nuuc kasta oo hub ah oo ay ka mid yihiin darooniska isqarxiya iyo sidoo kale madaafiicda hoobiyaal.
3dii Juun waa maalin madow, waa maalintii lasoo afjari lahay beelweynta Murursade, maaragtay halweynkoodii lasoo afjari lahay ayay tahay. Waa in aa taariikhdaasi aada ogaataan. Murursada meel kasta uu joogo ina taariikhdaas 3dii Juun waa inay meel idinkugu qornaataa. Halkaas markay taagan tahay, shalayo wuxuu ka hadlay Jowhar, fartiinta Cabaan uu noo soo diray. Fartiintaada waa aragnay madaxweynihii horow. Fartiintaadii waxay ka koobneed digasho. Waxaa tiri shaqaaqo yaraa meeshaas ka dhacday, wixii aragtay adoo nagu riday. Tanoo kale waxay dhacday dad qabiil ahoo degan Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, qabiil degan ayaa hadda kahor diyaarad waxay ku soo weerartay Ingiriiska. Waxaa kaloo diyaarad lagu weeraray walaalahayn Somaliland Isaaq, diyaaradaa lagu weeraray. Dacdii saddexaad waa beelweynta Mursade oo madaxweynihii hore Xasan Sheikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku hayay oo nagu reebta ma jirto. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in cunuqabataynta hubka barteeda lagu celiyo, sababtoo ah gacan ammaana hubkaas kuma jiro. Hubkii lagu dilay ugaaskeenna, lagu dilay salaadiinteenna, lagu dilay 70 dhaqana, lagu dilay ayagoo guryahooda joogaan ka tashanaya aayaha Soomaaliya iyo aayaheennaba, hubkii lagu dilay gacan ammaana kuma jiro, wuxuu ku jiraa gacanta Xasan Sheikh oo manxo ah.
Ridin ma jiraan wax lagu rido daroon, madfac, hoobiye, kuwa kale oo Turkiga laga keenayo, baabuurta qunfuleed, qoryo yaryar, kuwa waaweyn, wax aan meeshaas lagu ridin malaha. Meel oo saas wax loogu riday oo haddii Ilaahay kuri waayaan Shariif iyo xagga ma oga marinaayo hadday jirto, laakiin ilaa iyo waayahan maana arag meeshaas waxa lagu riday. Waxay ku tusaysaa meeshaas arrin oo muxuu ahay laga soo tashaday inay tahay. Amarkeedana waxaa iska lahay Xasan Sheekh. Haddana wuxuu kusii daray habeen nuweeto oo nooga sii daray, waxaa nooga sii darayba wixii nagu yiila, waxaa nooga sii darayba wuxuu yidhahda shaqaaqadhe loo ka dhacdo Howlwadaag. Wax lala yaabay ahayd marka.
Ugu dambeynna waxa ay soo saareen war murtiyeed.
Arrin ugub ku ah taariikhda iyo dowladnimada Soomaaliyeed in la weeraro duubab iyo ergo nabadeyn isu xilqaamay. Dhaqanka beesha Murursade waxa ay caddaynayaan in weerarka foosha xum ee lagu beegsaday ugaaskii, odayaasha dhaqanka iyo ergadii nabadeynta u timid aysan marnaba ahaan doonin mid si fudud looga gudbo, ayna ahaan doonto mahadho iyo barmadow oo ku taala diiwaanka siyaasadda ee dowladda oo hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aamiyey in la weeraro waxgaradka iyo indheergaradka beesha Murursade. Haddaba annagoo ah arrinkaas ka duuleyno, waxaan ummadda Soomaaliya la wadaagaynaa: kow, in beeshu ka xun tahay ayna cambaareynayso weerarkii foosha xunaay oo halista geliyey amniga caasimadda. Labo, in beeshu ay weerarkaas u aragto dagaal xadgudub lagula kacay naf iyo karaamada ugaaska, odayaasha dhaqanka Murursade, ujeedkiisuna ahaa in la cirib tiro waxgaradka beesha Murursade. Saddex, in dowladda ay weerarkan abaabulan u adeegsatay daroonno duqeymo fuliyey iyo hubkii dowladda ee loogu talagalay difaaca qaranka Soomaaliyeed. Afar, in go'aanka lagu fuliyey weerarka uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna mas'uuliyadda wixii halkaas ka dhacay qaadayaan madaxweynaha iyo saraakiisha fulisay weerarka. In duubabka indheergaradka iyo shacabka Soomaaliyeed ay fiiro gaar ah u yeeshaan dhacdadan si looga hortago in ay dib dambe usoo noqonin. Lix, in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dhacdadii foosha xumeyd meesha ka dhacday. Toddobo, in aanay natiijada baaritaanka la wadaagi doonaan duubabka iyo bulshada Soomaaliyeed, ururada iyo xuquuqul insaanka, hay'adaha garsoorka iyo maxkamadaha caalamiga, si loo ciqaabo cid kasta oo gacanta ka geysatay weerarkaas.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.